Minnesota, Hillary Clinton does have a lead.
Clinton.
It's a 3-point lead. I should also point out that's also a lot narrower than I think a lot of people thought. The idea that Minnesota is even close is something that was not anticipated at all.
George, I want to go back to, I think it's the
Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, agtaada waxba kama aha.
The Iowa State Fair. He was
Ilaahu Rabbiyow, agtaada waxba kama aha. Ilaahu Rabbiyow, agtaada waxba kama aha in odayga any minute lagu yaaco shafaaya. Boorsooyinka anigo ay xirxiran yihiin mujeedin dharkii aan hadda ku guray waa shubay, ani waa shubay. Cabdijabaar, boorsooyinkaaga ku xirxiran yihiin?
Boorsooyinka.
Yaa gurigaaga ma diyaarsatay?
Going to Canada, soo maahan?
Canada aadaynaa haa.
Fuck Donald Trump, nigga.
Haddoo qabsado maaho, Canada aadaynaa.
Of course.
I grew up in upstate New York, and you go home and you see Trump Pence signs everywhere. And I think this Bernie Sanders
Aniga ani Xamara aadaa.
Ma as fuck you going to Nairobi.
Xamar aadaa, Nairobi maxaa ku falaa?
Mar dubtay.
Ya.
Ma duwaysaa?
No, life ku jirtaa.
Abba Ilaahay.
Wallahi.
You know, when they say
Ilaahay baa runtii sheegtay.
Wallahi bilaa life ku jirtaa kaas.
Abba dhididka aan wajiga, wallahi I'm not lying to you.
Waa xanaaqsan tahay.
Fuck.
Maxaa u xanaaqsan tahay?
Dee line waxaan ku jiray 3 hours dee saaxiib.
Allah.
I'm very disappointed.
Cabdijabaaro.
I really am.
War soo duceeya, soo duceeya reer Australia, reer Yurub oo dhan.
If you win one state, it's over.
Wallahi.
Pennsylvania or Michigan, iyo tii kale.
One state.
That's it.
One state u baahan yahay, one state keliya.
Wallahi billahi.
To Donald Trump, but it was
Astaqfirullah alcadiim.
Tapped into, and I think there'll be some.
Carruurta ayaan la ilo.
An autopsy with the Democratic Party about
Carruurta ma iloobayo. I have a daughter, she have a son.
Hooyo Dalmaro, hooyo, boorsadaad ma xirxirtay?
Back on some old interviews.
Xirxira hooyo, soo qabso boorsadaad.
Ayana wiilay ka wadata.
Soo qabso hooyo, soo qabso, soo qabso hooyo, boorsada wataa ku agtaalo hooyo, wataa, wataa, soo qabo, soo qabso hooyo, nabad nabad hooyo, ay fadhinine.
He said, "I have not, but I am this year. I'm voting for Trump this year."
Ma waxaan la qaxin baa? Ilaah baa idinku dhaarinay, ma waxaan la qaxin baa meeshaan arka?
At all. She wanted to be a politician her whole career. So staying in
Allahu akbar.
Me a little bit.
Habar Istanbul ay noo soo duceey.
Waxay maqlayaan.
Hee.
Well, you know what?
Habartan.
They're
Alla noo soo duceeya.
Horrible. I'm going with Trump, and I think he will pick
Waxay dhahaysa dad badan waxay ku habarta meesha wax badan ma joogtay.
To find out just yet. We're not ready to call this. Donald Trump has 244 electoral votes. But I want to go to TJ Holmes here in Times Square. Talk about the crowd. What
Yaa hooy, haa, boorsadaada waatan hooy, haa, taa wadatid waaye, taas naftirkeeda qaadanaysa adiga. Aniga waa kuwanaha kuwaygi, tan way buuxdaa, taas labadaas waa is saaran yihiin, waa kuwasoo ii buuxaan, taas waa taas baan afka ka xiraynaa, tan waa tana ayadana diyaar waaye. Daaseed hooyo, wax ma noo harin hooy. Tee aadnaa laakiin, Canada mase Soomaaliya? Soomaaliya ariga tag, Soomaaliyana aadi mayno.
Meesha waa New York City moogta.
Waryaada, war soo duceeya reer Australia. My brother Liibaan Xujaale noo soo duceey. Odaga waana qabsanayaa, laakiin inuu Ilahay shartiisa naga qabto, because odaga wuxuu ku khudbeeyey waxay ahaayeen, ii sheeg, cunsurinimo. Cunsurinimadina caawa lagu dooranooyaa. Wax uu sheegay oo lagu doorto oo dad bila'aadan ay qof ku doortaan maba jirinba, aan ahayn Muslin iyo Mexican iyo madow. Yah, anaa cuna camal uu taagan yahay, ma fahamteen? Muslin iyo Mexican Iyo ii sheeg, hadduu Ilaahay ku roya, iyo madow iyo anybody oo aan ahayn, ma aragtay, cid walba oo aan ahayn caddaan in the blue.
Waa Hillary support.
Abaaw abaa, war heedhe, Australia, Australia, Australia waa fogtaa maaho? Ma Australia soo aada aniga. Liibaan Xujaale abowe iyo abr Istanbul Jaamac, iisii diyaariya gurigayga, ii diyaariya, waa soo socdaan.
Thank you so much. Thank you so much. That's kind of the sentiment. And again, don't know if you want me to go ahead and go.
Hillary 55 cod ayaa u dhiman, odagana 25. Ilahan kugu dhaariye arag. Ilahan kugu dhaariye arag, Shaafici.
She have to win three of them.
Yeah.
Saddex in haysan, saddex state.
Of course.
She's not gonna win.
Started coming in, and you hear
Saddex dir is over. She win. But it's not gonna happen.
To you right now, George. But the This evening, something I never thought you.
Waxaan arag hindidan.
Maya, waddankan constitution uu leeyahay, laakiin constitutionka at the same time madaxweynuhu power buu leeyahay Maraykan, soomaa Cabdijabaar?
Veto buu leeyahay afra.
Ha.
Afarta ku qaaday qaadiga.
Wax hore loo samayn karayaa maaho?
Afarta saa, laakiin ka dhamaata bas.
White House. We're live here in Times Square and across the country with the campaigns as well. We'll be right back.
Ciro bow, maxaa tiri? Ummaddaa la qaldaaya, waxaan wax iska caday ahaayeena calashaan odaga inuu uu noqonayo camal ah. Wax caddaa ma aqaanay walaalow, arono wallaahi.
Transform your phone in
Caawa wallaahi waa hurdo la'aanna waa nagu dhacday. Soomaalida yar iyo weyn caawa may abo may haddaan shiilaa. War noo soo duceeya.
Smells good.
Noo soo duceeya, noo soo duceeya.
Free and $300
Yaa aniga hadda Ilhaanaan ka imaaday. Ilhaan way guulaysatay, maasha Allah. Gabadheeni Soomaalida ahayd way guulaysatay, Ilhaan Cumar.
Was Nice.
Laakiin dee caawa annaga waa celebrate garaynay, still haddana caawa saadaan nahay.
I'm heartbroken.
Ma fahamteen? Ya.
I'm heartbroken, wallahi. I'm very disappointed.
Ma fahamteen? Noo soo duceeye, noo soo duceeya. Habar Istanbul Jaamac.
We've seen almost everything, so we don't anything, even mermaids.
Aba Ilaahay
Balaa ku jirta meesha.
Haba Ilaahay idin fududeeyo.
Dadka horta, dadka ma seexdaa miyaa?
Habar yaray.
Astaghfirullah. Frayo, do people never sleep? These people are they in Australia?
Australia meel kasta.
Australia, you guys never fucking sleep.
Waa kan aniga idin dacayadeynaya oh.
I gotta go shower.
Laundry night.
Australian people, you guys never sleep, yeah? Dad waalan baad tihiin, get the fuck out of here, sleep. Aniga arag wejigayga, wallahi billah, I'm sweating to death, man.
Allah yartaga dheh. May ku daminaya? May kuma daminaaye, waa celinayaaye. Walaalayaalow, maxaan samaynaa hadda? What are we gonna do?
I never been disappointed like I am tonight. Wallahi, line waxaan ku jiray 3 hour and a half baan ku jiray. I swear to God. Aniga walaashay, I'm very disappointed. Still, we have a chance. Inshallah. You guys keep your finger crossed, inshallah. Yeah?
War iga tag, war iga tag. Niyad dhis been hadaysaa meeshan.
Wallahi, We have it.
Hillary kama soo socoto. Waxaan maqli jiray Waxaan maqli jiray gaalba gaal ima dhaamay aawa kaygii galbeed.
We gonna win, Brayo.
War gaal gaal nooma dhaameene, laakiin cawada
Baasaboorka.
Duqda waa wallaahi bilaahi duqda waa la rabay been been ilaahay ahayn.
Markii labaad waaye dee.
Markii labaad waaye hadda ka horna Obama ka diirtay, waa ka diirtay Obama. Haddana odaygaana cawada ka diirahaayo. Ma fahamteen? Ani boorsooyinku ay xirxiran yihiin. Intee imaadaa? Reer Canada?
No.
Reer Australia?
We're going to Canada.
Canada.
It's only 8 hour drive.
Ra-iisul wasaarihii Canada u hadlaan maqlay. Ma sheeka Soomaaliya ma aqaan. Wuxuu yidhi la yidhi cidow soo ceyriyo Donald Trump.
Aywa.
Aniga ha ii yimaadaan. Islaanti maxay tiri cawada? Islaanti maxay dhahday maanta Facebooka?
Daraam.
Daraam ma rabo.
Islaan
Daraam
Islaan Soomaaliya.
Daraam ma rabo.
Islaam Soomaaliya waxay tiri maantay.
Daraam ma rabo.
Waxay tiri daraam waa daraam ya. Ma rabna eegu dhalay naaguhu waxay ku lahaa. Waa isla MJ ah. Astaqfirullah. Weedaday.
Weedada.
Waa hortahay. Adigo. Alla qof ina ma arkay. Qof ii sheeg garay bugtaa.
Wallahi islaanta sirgeedii eed. Daraam ma rabnay tiri. Sababtoo ah naagu caayay.
Waa runteedii u caayay.
Yaa.
Hadda sheegay qiso hadda waa inaan
Mal sheega? War ha iga nixin. Ha iga nixin, lama gaarin, ha iga nixin. Ha iga nixin, waa kuwana xayeysiisay kasoo laabteen, ha iga nixin.
West Coast and Donald Trump is coming up on those 270 electoral votes he needs. He has 244 right now.
Suqaarkan shiilanaya ii qabo. Saas ugu hay dadka yaa. Fiir waliyaa dad badan igu jira cajibaar.
Ay, sidaa.
Haa, ha ka bixin.
Sida he. I got this.
Saa ugu hay suqaarkan shiilaha, okay?
Go ahead.
Ani baahi hayso suqaarkan shiilahaya. Saaxiibayaal, ninkaana gacanta kusii hayaa bahalka. Adig dhegeyso waxaaga, Ayagana xagga ka dhegeysanaya.
Anaa haya.
Katie McGinty
Anaa haya saaxiibayaalow.
Right there.
Xaaladda waa safe weeye.
Cagey game with his support of Donald Trump and his
Yeah. Wallahi hadda waxay marayaan 215 and 244.
He prevailed, got the victory.
He didn't even reveal who he was going to vote for until the very end. He finally said he was going to vote for Donald Trump. But you have to look at this day for the Republican Party because the Republican Party, outside of what happened with Donald Trump, is having an unbelievable day.
I cannot believe this.
They're holding on to the House, losing very few seats in the House in a year where they thought they would lose many more. Look at these Senate races. They are winning.
Farxiyo, even Senate ma way qaateen, ka waran.
They've won Florida. They've won Wisconsin.
Senatorka dhan bay wareegeen.
Most Republicans have Now they've won Pennsylvania.
Ha.
New Hampshire is very close. Kelly Ayotte may win in New Hampshire, and Roy Blunt is ahead in Missouri. Republicans are going to keep control of
I know. No. Don't say no chance. We have a chance, guys.
What does the Republican Party stand for?
We still Mada kuwa Facebook waxay ku leeyihiin Kuwa Facebook waxay leeyihiin no.
These Republican senators
We still have a chance, guys.
I would add to
We still have a chance, inshallah. We're gonna win. If we win, haddaan laba state kaliya ay hadda erayso, waa raynaa, ma fahanta? Laakiin asaga hal xabis u baahan yahay, wallahi.
The Republicans take over
Haddii hal xabo uu raayo, waa gatay.
Hadda set has dhehna.
Everybody thought was the end of the
Hal state, hal gobol kaliya u haray, that's it, wallahi.
Days ago. Well, the Democratic Party needs to take a long look in the mirror and realize 34% of the electorate, a larger share than the non-white share of the vote in this, 34% white males rejected the Democratic Party in almost the same proportion as non-whites.
It's one of the things we saw with David Muir. You're also seeing that Hillary Clinton did
Haa, niyo Faisal Xuseen, niyo hal state, saaxiib, hadday odayga hadduu raayo, waa bes waaye, it's over. He will be the next president of the United States of America, saaxiib.
And take a look.
Yeah.
This is on the far right with
That is very disappointed, wallahi.
8, then 2012. And look what she did tonight, at least so far into the evening. 10 points she lost to what Obama was able to perform in 2012 Years ago.
Wax waaray ka hadlayaan.
And Donald Trump did much better. Look, he gained 11 points there with non-white voters across this country.
Mayor Stephanie Rawlings Blake is the story of tonight. We're still waiting on Detroit. We're still waiting on Milwaukee, Philadelphia, and these final votes coming out of those big, big states.
Alla gabadha, she's very upset. Gabar madooba.
They came out and
She look like she about to cry. Inay oysaa mudinta.
Did not have that same enthusiasm for Hillary Clinton.
I don't think anyone had the expectation that African Americans would have the same level of enthusiasm as they would for the first African American president. But what I hope the story of tonight is is where our country goes from now. There's a big difference between fighting to win and being a leader. When you're a candidate, it's great to have a winning strategy, a logo, a baseball.
Waxay leedahay maqsa gabadha madooga nima madooga bay tiri Afrika Amerikaanka Obama si ku ahaayeen ay u soo baxeen, waa u soo baxeen bay tiri tiri way ku agradeen. That's why noogu reynayaan oo even madowgii haa haddii want it there was not too happy si Obama happy ku ahaayeen oo yeah, I'm energized camal, ma fahantay? Habarta ma kuwa exactly. I just told you, man. I told you earlier there was not happy.
That story is the story that gets filled in.
Allaah, marka madowga Hillary kuma haystaa ya?
Had I told you, man, ha 11%.
26 electoral votes short of what he needs right now.
Wallaahi billahi, marka islaanta waa islaan waxyaaba badan soo qastay, waxyaaba badan bay soo walaaqday. Ma iga tagdhe, waad lugoysay.
Wadnaha farta lagu hayaa kulaha ka Samsam.
Ya.
Fa Samsam kulaha wadnaha farta lagu hayaa kulaha.
Samsamteeniya.
Way ku jirtaa balaa Zamzam walaashay qaaliga, waa ku salaamay. Wadnaha tiri aniga waa dhididooyaa Zamzamay, dhidid wejigayga, wallaahi bilaahi 3dii saac oo aan banaanka taagana wax ka suurtoo ma jiraan, ma fahanti? Jiqli igu tahaa ya Zamzam.
Walaalayaalow, Soomaaliya wax yaraa idiin sheegaa oo ani aan la yaabay. Soomaalida waxay u maleeyaan Soomaalida iyo immigrantiga dadka ah iyo dadkeennan oo maaragtay kor oo dhan oo waddanka soo galay, waxay u qabaan vote-kooda inuu xisaabsan yahay. Cabdijibaar, mar horaan ku sheegay, codkaagu ma xisaabsanaa.
Xisaabsan yahay laga badiyaa.
Cid xisaabsatay oo caawa uu wax u taray odaygaas xataa haddaa ugu shubi lahayd, macno ma samaynaysid.
Waxba ma.
Ayada hadaa ugu shubtid, macno ma samaynaysid. War vote-ka annaga codkeenna maaragtaan codaynayno ma xisaabsana, wallaahi bilaahi ma xisaabsana. Maxaa hurdada dadka looga jafaa, loo kickiciyaa? Waa ogtiin bina immigrant xuntiini.
Ninkan habarta waan cadday hadda naagta madow.
Waraa tagnayo, codkeenna ma xisaabsanaya.
Nobody wants woman.
Codkeenna ma xisaabsana.
Nobody.
Maalik, codkeenna ma xisaabsan.
What the fuck is Malik?
It comes in all shapes and sizes.
No.
It bounces.
Aragya wuu kasoo jawaabaya. Maalik, codkeenna ma xisaabsan.
Joy can light up the sky and bring the biggest smile to the smallest face.
Ah, aniga American citizen aan ahay, waa orday, wallaahi Hillary waa kuu soo fooday, good luck ay maanta dhan soo qorqorayeen.
Facebooka, way ka wareeriyeen.
Hillary, codkaaga ma loo xisaabinayo. Haddii codkaaga loo xisaabin lahaa waxba, laakiin ma loo xisaabin, ma loo xisaabin.
Way raysay.
Waa kaas ahaa. Maya, Maalik mujeedaa ma xisaabsana.
What the hell is Malik?
Intuu nala degan yahay.
Waraa Maalik, masaajid ciyaarta ka dhaaf. Saaxiibow, Maalik codka wuu xisaabsan yahay, waa og tahay. Ee Hillary Clinton madowga macal Maraykanka oo at almost 35% vote-gareynta macal may jeclan, way cay hadda ka hore cayda. Saaxiibow, odaygaan macal hadda wallaahi habarta ee barada waa nacay, ma fahantay? 40 years waxay ku jirtay mataqaanaa siyaasadda.
Million acres of forest trees a year to fire alone.
Carfaankan wuxuu taagan yahay suqaarka guban.
So your glass can be refilled.
Carfa inta ku jira wuxuu taagan yahay suqaarka gubanaya.
For the water we drink, the air we breathe,
Adigana Soomaaliga lagugu dhibay.
Ha.
Keen ku aqriya.
Maalik kula codkiina qashin baan ugu daray.
Ya, maxaa lagu daray?
Qashin baan ugu daray walaha, qashin.
War anuu suqaarkaas baan shiilanayaa kowdhaha.
Ciyaarta.
Sida ciyaarta masaajidka ka daaya, sida wejigayga idin tusaya. Ma ii jeedaan? Midiyaan wataa, alaabtaasaan jarjaranooyaa, suqaar yaraan shiilanayaa, waana igu kacsan tahay, waa xanaaqsanahay. Ya, waa idin salaamayaa insha Allah. Wixii dee wixii Ilaahay qoraa qoran. Noo soo duceeya oda kulley madaxweynahayna waa wixii saacada ka bilowda madaxweynahayna yani magaciisa xataa ma karima ogid oo sida islaanta Donald Trump aan dhahaa, Donald Trump.
Idiot.
Donald Trump.
Fuck Donald.
Saxanahay?
Ah.
Donald Trump, Donald Trump, he is my president. Ma fahamteen guys? Minnesota ay saddex horeysaa. Minnesota wax la xisaabinaya iska yarba, Soomaaliya u badanay. Waa idin salaanay, khayr aan idiin rajaynaynaa.
Gidda fakarayo kule.
May, aniga ani adoo kaa fiicanahay, Cabdibaaro, you know why? Dheh 100 qofaa hadda ii offer garaynaya, sharci ii qaadayo. Hadday Yurub tahay, sugniyow, hadday Yurub tahay, hadday Australia tahay, hadda lay offer garaynaya. U fiirsayaa yaa sharci ii samaynayo soo socdaay, u fiirsayaa 100 ninaa soo baxayso iyo 100 gabdhood.
Naagi naagi awal ku jira.
Gabdhaha walaalahooda iyo Gabdhaha walaalahooda ii qalqaalinaya inuu sharci ii qaado.
Gabdhaha ku jira, gabdhaha cad. Ani waxaan taagan gabdhaha.
Nimankana qaar igu haystay, qaar igu haysan. Waraa waa soo socdaa, sharcigaa laga diyaariya.
Naaga cad ku jira, naaga cad. Anigana waxaan taaganahay, iyadu waxay dhahay nimanaa sharciga ii qaadaya khiyaaray. Aniga waxaan taagan naaga cadcad ku jiraan meesha. Wallahi bila anoo kabal anaa imaanaya, been ma ii sheegaayo.
That district by comparable.
Ah.
So Trump seems to be
Walaashay Samsam kaba yaraa ku jirta meesha aad u jeclahay, kaliya laab waa salaamayaa. Samsam kulaha naagaha diyaar.
Midda kale fiiriya. Horta adduunku waa dhammaad, wax lagu sii tashto ma aha. Adduunku wax lagu sii tashto ma, adduunku waa dhammaad. Mideeda kale, mid waxaa jirta aniga weligay dadka aan ka waanin jiray, dadka waddankaan aan isla joogno. Waxaa arkaya qof 20 sano Maraykan jooga, waxaa arkaya qof 15 sano Maraykan jooga, waxaa arkaya qof 10 sano Maraykan jooga oo haddana aan citizen ahayn.
Ah, wallahi.
Weligay markaan qof citizenkiisa aan qaadanin aan arko oo green card haysto, waxaan dhihi jiray: "War waddankan sharcigiisa wuu xumaan karaa, war waddankan qof xunaa qabsan karaa, war waddankan wuu isbedeli karaa, hooyada iyo aabbaha ma laha." At least haddaad citizen tahay, constitutionkooda waxaa ku qoran haddaad American citizen tahay inaad xuquuq leedahay oo aad American tahay, waa se ayagu nagu yidhaheen. Marka at least maadaama ayagu saa ay dhaheen, sharciyada iska qaata si aan u badbaadno inta citizenka ah. Markaas hadda maanta oo kale inta citizenka loma loo cabsanayo, dadka citizenka looma baqaayo, inkastoo lagu dhibaataynayo odagaan wax warba isaga hadlay. Laakiin dadkan sharciyada haysan oo isdhiibayaasha ah oo hadda sharciyada sugaayo iyo dadka aan citizenka ahayn waa loo yaabaa. Ilaaha imaqlaayo, waxaanu dhicin iyo odaygaanu soo bixina. Waxaan dhihi jiray marka arko qof sharci la'aan, waxaan dhihi jiray oo baasaboor haysan: "War baasaboorka ma iska xaraysid? Maxaa u sugayay?" "Maya wallahi, animaanaa dhoofo, animaa meel aada, animaa meel aadayo." Caawa wuxuu dhihi karaa after one month, wuxuu dhihi karaa ninkan markuu qabsado bil ka bacdi, wuxuu dhihi karaa: "Wixii aan citizen ahayn ha iga baxaan, wixii aan citizen ahayn ha iga baxaan." Marka Soomaaliya ee madaxadayga iska dhaafa, sharciyada qaata. Hadda qofkaan citizen ahayn ha iska xaraysto, Ilaahay ha uga soo qaado. Dadka sharci la'aanta Ilaahay sharci. WhatsAppka layga soo wacay, baarkin galna qofka WhatsAppka iga soo wacoyo, iska raaxayso. Topic fiican aan ka hadli waayahay. Marka Ilaahay intaa sharciga haysan sharci ha siiyo, Ilaahay inta dhiban dhibka ha ka qaado, Ilaahay inta citizenka ayagii ciyaalkooda ha ku badbaadiyay waddankan anigu aan ka mid ahay. Waa idin salaamaya in badan, khayr aan idin rajeeya. Baahi xun ay hayso. Samsam waa imaanay Maraykan, maxaa dhacay?
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Samsam Maraykan waa imaanay, Samsam Maraykan waa imaanay, adaa cabsan yaha.
Samsam.
Samsam kaba yar Maraykan ma imaanayso kulaha.
Samsamay. Allah, walaashi, maxaa jiqa ku tahay? Fuck.
Waraa iga camiran gabadha.
Isa walaashi macaan, Allah, Allah Allah, walaashi macaan, kaliya love boy, I love you so much.
Samsam, ku camiran. Super. Marka Samsam waxba yuu ku waabinin, waa imaanaya haddii Ilaahay kuu qoro. Waa hadduuse Ilaahay kuu qorin maba imaanaysid mogto. Waa imaanaya, waana nala arkay meeshaan, dhib ma jiro. Wixii waxyaabaha qaar waa iska kafta, way qusli ka. Marka waa idin salaamaynaa, love you guys. Noo soo duceeya inta aanan America deganayn. Reer Canada noo soo duceeya, waxaa laga yaabaa inaan idin imaano, ma fahamteen, annagoo udbaheena iyo dhiilaheena wadano. Love you guys, waa idin salaamayaa. Suqaarkaana shiilaha baahiya ay hayso. Hadda waxaan ka imaaday xafladda Ilhaan.
Caawa dhan boodboodaynay, Ilaahayna ku marka waa idin salaamaynaa, waa idin salaamaynaa, waa idin salaamaynaa. Love you guys. Noo soo duceeya. Dadka aan sharciyada haysan oo 20 20-ka sano iyo 10 10-ka sano Maraykan iska joogayow, ka xaabxaabiya. Waa kaas haddana loo qabsaday, ka xaabxaabiya.
Donald.
Noo soo duceeya.
Trump de.
Donald Trump.
Ranka wali.
No, Donald Trump. Donald Trump. Habar Barni, habar Barni. Donald Trump mu ahay mase Trump?
Alla Barni in the house.
Ah, ku jirtaa.
Barni bullshit.
Warka caayo caaw meesha u taagan yahay wasug naga tag. Habar macaan, waa ku salaama. Barni, soo wac, korayga la soco, soo wac. Suqaarna waa shiilo haya ereyda haddaa ka dhow tahay soo mar. Ee Samsam, niyadda khayr u sheega baayo. Waa idin salaamayaa in badan, khayr aan idin rajaynaa.
Bye.
Trombo dheh, trombo dheh. Haya gacalka waa yahay, khayr aan idin rajaynayaa. Bye bye. Shalala.